Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawada. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona tirada xildhibaanada maanta qaatay shahaadada oo la shaaciyey. Haddaba tiradaasi maxay tirada guud ee baarlamaanku ka dhigaysaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Koonfur Galbeed da-da ayay u kordhisay Jenaraal Mahad oo ah taliya shub taliyaha asluubta Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku gadaaman mucaaridka, xildhibaanada iyo xubnaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka ay wataan oo da' kordhin loo sameeyey, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo dhankeeda da' kordhin wada. Waxaan idiin wadnaa xogo iyo dhacdooyin ku gadaaman xubno da-da loo kordhiyey, buuq ka dhacay maanta xarunta VIT iyo isku day fashilmay oo xubnaha qaar ay sameeyeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi oo arrimaha ku gadaaman. Qodobada ayaan faaqidi doonaa oo aanu markaasi falanqeyn doonaa. Halkan waa Nuxurka ee kuusoo dhawaada oo kuusoo biira oo leegareeya, sidoo kalena sheergareeya, arahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu eegno oo aanu ku bilowno markan. Tirada xildhibaanada maanta qaatay shahaadada ayaa la shaaciyey. Maxay haddaba tirada guud ee ka dhigaysaa? Waxaa sii kordhaysa tirada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee qaatay shahaadada markaasi musharaxnimada, iyada oo markaasi ay gashay maalintii saddexaad oo xiriir ah, taasi oo rajo wanaagsan markaasi ka muujinaysa dhaqangalka jadwalka lagu dhaarinayo 14-ka Abril, soona dhaweyneysa dhammaadka doorashada daba dheeraatay. Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey in shahaadada xildhibaannimo ay qaateen ilaa 18 mudane, kuwaasi oo ka mid ah xildhibaanada dhowaan la soo doortay. Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanadii labada aqal ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay nala ilaalinayay wakhtiga. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa xildhibaanada aan weli qaadan inay dhowraan jadwalka dhammaystirka doorashada, yimaadaanna xarunta guddida VIT ee Airport Hotel, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddidaasi vida. Sidoo kale waxaa shalayto qaatay shahaadada 58 mudane ama xildhibaan, iyada oo darad ay sidoo kale qaateen 54 mudane, taasi oo ka dhigaysa in saddexdii cisho ee ugu horeysay la siiyey shahaadada 130 xildhibaan oo ka mid ah 329 mudane oo isku darka aqalka sare ee golaha shacabka ah. Si la midan isku darka aqalka sare ee golaha shacabka 130 xildhibaan ayaa ka qaadatay. Shahaado qaadashada ayaa waxaa sii xoojisay iyada oo xildhibaano laga soo doortay Koonfur Galbeed ay jibiyeen isbuucyadii amaba isbaaradii oo Cabdilcasiis Laftagareen doonayay inuu dhigto shahaadasiinta xildhibaanada, isagoo ka caraysan saddexda kursi ee doorashadooda dib loogu celiyey. Sidoo kale waxaa iska diiday amarkii maamulka Hirshabeelle xildhibaano badan oo deegaankaasi laga soo doortay, kuwaasi oo qaatay shahaadada, waxaana xigay kuwo kale oo isla deegaankaasi ka yimid oo iyagana shahaadada la siiyey. Haddaba magacyadii maanta qaatay ayaanu eegi doonaa, inkastoo aynu ka hormarin doonno buuq ka dhacay xarunta VIT, isku day fashilmay iyo xubnaha qaar oo ay sameeyeen ayaanu sidoo kale markan falanqeyn doonaa. Wararka aynu ka helayno gudaha xarunta VIT ayaa sheegaya in buuqu ka dhacay halkaasi kadib markii ay isku day guuldareystay sameeyeen Xiirane, xogayihii xilka laga qaaday, iyo guddoomiyihii hore ee guddidaasi Maxamed Xasan Ciro, oo labaduba Villa Soomaaliya iyo Farmaajo ku dhow dhow. Xubno ka tirsan VIT oo ay hogaaminayaan guddoomiyihii hore ee VIT Maxamed Xasan Cirro iyo xogayihii xilka laga qaaday ayaa fowdo ka dhex bilaabay xarunta ka socotay shahaado bixinta ee hotelka Airport, iyagoo doonaya inay hor istaagaan howsha socotay. Xubnahan uu hogaaminayay Ciro ayaa ka dalbaday inuu la fariisto guddoomiye Muuse Gelle, iyadoo guddoomiyaha ku gacan sayray dalabkooda. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddida VIT ayay kaga warbixiyeen shaqadii ay qabteen Isniintan iyo xildhibaanada shahaadada la siiyey. Waxaa maalintii saddexaad shahaado bixinta qaatay xildhibaano iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada hoos ku qoran Ayaa markaasi ka mid ah xildhibaanada maanta qaatay oo tiradoodu ay tahay 18 mudane, waxaana markaasi ay kala yihiin Ibraahim Awgaab Cusmaan, Aqalka Sare, kursiga 06, Xasan Iido Maxamed, Aqalka Sare, kursiga 22aad, Nuur Maxamed Geedi, Aqalka Sare, kursiga 18aad, Cabdiwahaab Cabdi Cumar, Golaha Shacabka, 270aad, Maxamuud Cabdulaahi Axmed, Golaha Shacabka, kursiga 006aad, Yuusuf Ibraahim Afrax, Golaha Shacabka, 003aad, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, 058 oo Golaha Shacabka ah, Maalik Ibraahim Cabdalla, Golaha Shacabka, 66, Ifraax Maxamed Awet, Golaha Shacabka, 037, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Golaha Shacabka, 235, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Aqalka Sare, kursiga 46aad, Fardowsa Cusmaan Cigaal, Hob, 232, Sareedo Maxamuud Xasan Jayte, Aqalka Sare, kursiga 54aad, Deeqo Xasan Xuseen, Aqalka Sare, kursiga 43aad, Maxamed Deeq Barre Cumar Fiyoore, Golaha Shacabka, 008, Cabdisamad Yuusuf Maxamed, Aqalka Sare, 52, Maxamed Bashiir Cali, Golaha Shacabka, 083, Xirsi Jaamac Gaani, Golaha Shacabka, 223. Haddaba xubnahaasi ayaa ahaa kuwii markaasi qaatay kaararka. Waxaan sidoo kale ku mahad celinaynaa xildhibaanadii labada aqal ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay nala ilaaliyo waqti. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa xildhibaanada aan weli qaadan inay dhowraan jadwalka dhamaystirka doorashada, yimaadaana xarunta guddida VID ee Airport Hotel. Tirada guud ee xildhibaanada qaadata shahaadada ayaa waxay tahay 140 mudane, waxaana 9 cisho ay ka harsan tahay muddada la qabtay inay shahaadada bixinta kusoo dhammaato, ayaa sidoo kale la raaciyey qoraalkaasi guddida. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Waxaan idinka codsanaynaa inaad leegaraysaan, sidoo kalena aad shargaraysaan warbixintan oo aanu idiin soo gudbinay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa da-da u kordhisay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo ah taliyaha asluubta Soomaaliyeed oo dadka intiisii badan ay u yaqaanaan Taliye Shub. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo xildhibaan noqday, ayaa baasboorkiisa laga bedelay markii hore da-da ahayd oo uu jiray 67 sano, waxaana lagu kordhiyey 20 sano, iyadoo la gaarsiiyey 87 sano. Waxaana shaqadan qabtay madaxtooyada Villa Soomaaliya, sida xoga soo baxaya ay ku waramayaan. Xogaha ayaa intaasi sii wada, iyadoo intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu isna markiisa dhankiisa tallaabo qaaday. Xildhibaan Dhabanacad baasboorkii ayaa laga bedelay, sida xogaha aanu helayna ay sheegayaan, iyadoo xildhibaan Dhabanacad uu jiray 78 sano, waxaana lagu kordhiyey 10 sano xildhibaan Dhabanacad, waxaana sidaas lagu gaarsiiyey 88 sano. Hal sano ayaa lagu daray da-dii Villa Soomaaliya ee taliyaha asluubta u qoreen, taasi oo baasboorkiisna looga dhigay Dhabanacad. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyaduna iskuday xooggan samaysay, inkastoo uu fashilmay, waxaana ay da-d u kordhin u sameyn rabeen Jenaraal Shaahiyow oo jiray 67 sano, taliyaha waaxda socdaalka dowladda federaalk Soomaaliya. Sanad kordhinta waa uu diiday Jenaraal Shaahiyow. Sababtan ayaa lagu micneeyey waxaa la raadinayaa qofka ugu da-da weyn ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidii imtixaamka ayaa markaasi isbedelo dhowra lagu sameynayaa da-da xubnahaasi. Waxaa si weyn loo diidayay dhowaanahan xubinta ugu qaadan doonta da-da, maadaama si aada la isku dhex marayay in markaasi maamulku u qaadan doono oo uu doorashada hogaamin doono xubinta ugu da-da weyn si uu u doorto guddoomiye baarlamaan iyo mid aqalka sare, kadibna guddoomiyaashaasi ay usii doortaan xubnaha waa markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu waday in markaasi uu doorkaasi u qaato, isaga iyo xubno kale oo dhowr ah, laakiin iminka siday u socoto shahaado bixintaasi ama baasboor bixintaasi ayaa socota, taasi oo ka dhigaysa in xubno kale oo dhowr ah ay markaasi qaataan oo ay markaasi ku soo baxaan oo ay qaataan doorkaasi, maadaama siyaabo kala duwan arrimahaasi loogaga falceliyey. Halkan waa Nuxurka Wararka.
Kuusoo dhawaada oo kuusoo biiro oo legareeya shargareeya, aaraadiina waxay idinla tahayna ka dhiibta daawadayaal.